Daawada, waxa weeyaan tallaabada koowaad ee aad ku gaadhi kartaa, aan ku gaadhi karaa, aan ku gaadhi karnaa dhammaanteen sacaadada iyo guusha, waxa weeyaan in aad qaaddo mas-uuliyadda naftaada. Daawada, inaad mas-uuliyadda noloshaada qaaddo, naftaada aad qaaddo, waa mabda'a ugu muhiimsan marka laga sheekaynayo guusha iyo sacaadada iyo raaxada iyo sida loo gaadhayo. Daawada, qodobkaa mabda'a waxa aadu tilmaamay Stephen buuggiisa la idhaahdo Toddobada Caado Dhaqan ee ay leeyihiin Dadka Saamaynta Leh. Buuggaas ah buugaga caalamka ugu akhriska badan leh uguna iibka badan leh ayaa waxa uu ku tilmaamayaa, wuxuu ku tilmaamaya mabda'a koowaad ee ay tahay inaad raacdo haddii aad rabto inaad sacaado iyo guul aad gaadho inay tahay inaad mas-uuliyadda noloshaada qaado. Daawada, sidaasi leeg waxa mabda'an tilmaamaya kitaabkan loo yaqaano The Success Principles oo uu qoray Jack. Isla waxa uu ku sheegayaa mabda'a koowaad ina uu yahay ee guushu inaad qaado mas-uuliyadda noloshaada. Sidaas leeg, daawada, waxaa tilmaamaya Fiyaas ayaa tilmaamaya buuggiisa la yidhaahdo The Road to Success ayaa waxa uu ku sheegayaa in mabda'a koowaad uu yahay ama qaacidada koowaad ay tahay haddii aad rabto inaad guul gaadho inaad mas-uuliyadda noloshaada qaado. Daawada, sidoo kale waxaa tilmaamaya Mercy ayaa tilmaamaysa buuggeeda la idhaahdo Happy for No Reason. Buuggeedaasi ayaa waxay ku tilmaamaysaa mabda'a koowaad inuu yahay, qaacidada koowaad inay tahay ee haddii aad rabto guul inaad gaadho noloshaada, sacaado inaad hesho haddii aad rabto, mabda'a koowaad inuu yahay inaad mas-uuliyadda noloshaada qaado. Daawada, mas-uuliyadda noloshaada in la qaado waxaan ula jeednaa waa inaad ogaataa cidda keliya nafteeda bedeli karta adiga inaad tahay. Cidda keliya naftaada bedeli kartaa inaad adiga tahay kow waa inaad yaqiinsataa ood ogaataa. Waa inaad ogaataa halka aad maanta taagan tahay inaad adigu isdhigtay, adiga oo keliyana aad iska qaadi karto. Waa inaad ogaataa inaad adigu isbeddel samayn karto oo isbeddel naftaada adigu uun inaad samayn karto oo cid kaloo ku bedeli kartaa aanay jirin. Daawada, waa inaad joojisaa cabashada, calaacalka faraha badan leh eed calaacalayso, eed leedahay mashaakilkaasaa ay haysta, shaqala'aan baa ay haysataa, waxaasaa igu dhac. Waa inaad joojisaa ood ogaataa adigu inaad iskugu wacan tahay calaacalkaa, adiguna iska bedeli karto. Daawada, waa inaad joojisaa inaad cid kale eedayso oo mashaakilka ku haysta adiga iyo dhibta ku haysataa inaad cid kale ku eedayso. Waa inaad joojisaa. Waa inaad joojisaa inaad tidhaahdo waxaa iigu wacan inaan imtixaankii dhaco, macallinkaa iigu wacan. Waxaa iigu wacan inaan shaqo waayo, dowladdaa iigu wacan. Waa inaad joojisaa. Waa inaad ogaataa adigu inaad iskugu wacan tahay. Daawada, waxaan u jeednaa markaan leenahay qofku mas-uuliyadda noloshiisa waa inuu qaado, waa inuu qofku ogaadaa go'aammadu isagu qaatay, hore u qaatay, inay halkaas soo gaadhsiiyeen. Hadduu maanta go'aamo saxa qaatana inuu meel fog gaadhayo.